Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waxaan idinka wada mahadcelinayaa wakhtigiina qaaliga aada u hurteen jaaliyadiina. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka ah: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida aad ula socotaan, toddobaadyadii lasoo dhaafay barnaamijkan iyo kulankan waxaanu maaragtay kasii daynay Somali Cable TV. Dad badan baa daawaday, kasoo qaybgalayaashii kasoo qayb qaatay barnaamijkaas la magac baxay Community Voice oo khadka soo galay, wayna wacyigeliyeen, wayna dhiirigeliyeen, waxayna muujiyeen baahida loo qabo in la helo xarun aanu inagu leenahay. Marka sidaa daraaddeed barnaamijkaas Community Voice, annagoo ah jaaliyadii maaragtay la magac baxday United Somali Community oo ah codka shacabka, doorasho ay ku dhacday, magacaasna la hirgeliyey sanadkii 2015, markii aanu jaaliyadda registerka gelina dhinaca charitygana aanu la magac baxnay Somali Center for Positive Living. Magacaas United Somali Community waxaa ka dambeeyey toddobada degmo ee galbeedka London ku yaala. Waxaa loo sameeyey lix kulan oo dabaqan aanu imika ku shirayna dabaqa ka hooseeya maaragtay oo ku magac dheera Paul Robson Theatre, imikana loo bixiyey maaragtay Hounslow Art Center, ayaa toddoba lix shir, istakfurla, lix shir baa halkaa noogu qabsoomay. Shirkii ugu dambeeyey baa lagu soo gabagabeeyey doorashadii magaca jaaliyadda iyo astaanta lagu garanayo jaaliyadda oo ah dhinaca bidixda halka ay ku qoran tahay "Together we are strong". 10 dhalinyaro ayaa mas-uuliyadda la saaray oo soo qurxiyey oo waxaan la yidhaahda logo soo sameeyey. Doorasho ayaa dhacday, waanad ka aragtaan. Tii lagu guulaystay waxay ahayd labadaa gacmo ee isa soo dhoweynaya, micnaheeduna waxay tahay gacmo furan kusoo dhowow, "Together we are stronger". Marka dhallinyaradiina abaalmarin baa la siiyey. Magacaasina sidaas ayuu inoo raacay, maadaama aanu doonayno inaanu midayno dadkeena ku nool galbeedka London. Marka
Dhinacii la macaamilkii hay-adaha, khaasatan housingka iyo hawshii oo dhan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax badan ka qabtaan, annagana aan garab ku siino. Aniga Cumar Khan waxaan diyaar u ahay, awalna hore inaan ugu sheegay guddoomiyaha inaan la qaban doono wixii karaankayga, haddana aan ka qayb qaadan doono. Marka waxaan isku baraarujin lahayn in qof walba isagoo xil isa saaro oo communityga inaan la diiwaan geliyo dadka oo Hounslow ku nool borough ayuu qorsho u ahaa, oo inta la diiwaan geliyo aan ogaano tirada guud ee degan meeshan, kadibna aan raadsano position ka weyn booska hadda aan joogno, oo inaan community register intaan noqono aan guri yeelano oon dadka lagu kaalmeeyo meesha ayuu qorsho u ahaa. Insha Allah horaan usii socon doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Inaan anigana Cumar ahaan hadda waxaan diyaar u ahay inaan arrinta kala qayb qaato. Marka waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina meeshaan hadda aad kasoo qayb gasheen.
Waxaan rabaa haddii Ilaah yiraahdo, xaqiiqda diyaarba ma ahayn aniga in oo meeshan aan ka hadlo, because wax program oo aan wax ka ogaana ma laha. Laakiin maasha Allahu aad baan ugu faraxsanahay communitydan dadkeena inaan ma arkino isku nimaadno, ba at least ma arkino ujeed hal ujeed aan wada leenahay, aan wax wada qabsano. Waa wax aada loogu faraxsan yahay. Marka backgroundkayga kolleyba wax yar baa idinka tilmaamay. Aniga meeshan 32 sanaan deganahay, Hounslow aan deganahay, centralka. Aad baan ugu xumahay communitydan maanta maalintii ugu horeysay waaye. Sababta ma aha in aan communityda diidanahay, laakiin wadanka waa ka maqnaa, on off aan ahaa last adiga 12 years. Waan imaada, waan baxaa Samatar, laakiin waa is arki jirnay. Taasna raaligelinaan ka muujinaa. Haddana waxaan diyaar u ahay, ma arkino, freelance consultant, wixii oo bini aadan oo iskula talin karo dhibka na wada haysto, anoo dibadda xataa maqan, in oo wixii tabarteyda ah aan ka geysto contribution tala ah, waa diyaar baan u ahay. Marka waan ku faraxsanahay, dhib baana haysta. Taasaan rabaa marka kelmadaas wax yar inaan ka taabto. Dhib markuu bini aadan uu ku dhaco, wax ku dhacaan, waa meesha maskaxda ay ka durugto, waa aqliga uu ka ziyaado. Yacni dhibka keliya lama eego, accident thinkinga la dhahaa. Waxbaa kugu dhacay, gurigaa kugu dumay, markaas waa marka maskaxdaada muggeeda ay weynaanayso. Wixii aad ka dabaalatay after that, adiga maxaad heshay? Aqoon baa kuu ziyaaday iyo waayo arag. Horta dhibka nagu dhacay Soomaaliya haddaan ahay, 30-ka sannadood in halkaan joogay dhibkan wuu socday.
Laakiin maxaa laga qabanaa? Cid tiri maanta aniga aan maqlaya, alxamdulilah, waa guul oo soo hooyatay. Su-aashaas haddii la keenay, waana laga qaban karaa wadajirkaas iyo ummaddan isku tagtay. Markaan adiga aan wada shaqeyno, cid waliba oo isbaaradii hore oo qabiilka iyo gooni gooni iyo waxay ahayd aan kasoo tagno, alxamdulilah, waa ujeedo fiican. Tallaabo tallaabaan u wadaynaa, waana wada wadaynaa. Annagana maarkino waxaan idinkula talinayaa, qof waliba qofka kale ha abaalmariyo, ha u ogolaado wuxuu rabo inuu walaalkiisa u ogolaado. Sidaa daraaddeeda ha yiraahdo, adigana iga mid noqo, waxayga ahaw, anna aan kaa mid noqdo, waxaaga aan ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marwe mudane iyo marweba, waa salaamantihiin intiina halkan wada fadhida. Waxa weeye, Soomaalidu meel kastay joogto way iska dhiban tahay. Dhibtayna haysatana qoloqolo iyo qabiil bay noogu fiican. Wadankiina waynaga keentay, bartana wayna dhigtay. Iminka haddii qof yidhaahdo kaali sidaa ayaa loo xukunaya, war waa reer hebelay, naga daaya. Dhibaatadayna haysataa taasa. Marka innaka wixii ina soo eriyey qabyaalad bay ahayd, waynu ka nimi. Waxa inoo wanaagsan halkana inaynaan ku shaqaysan, waxaa caruurteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aynu dadkeenna aynu ilaashano. Qof waliba halku joogunbaa horta dalkiisa ah. Caruuraheenu dalka lama garanay, halkan bay garanayaan. Waxay ku odhan waa dalkayagii. Dabeetana waxa wanaagsan intaynu waxa xun iska dayno, waxa wanaagsan inaynu isfarro oynu israacno, khaasatan dumarka iyaga. Marka la idhaahdo kaalaya counsiladoo kale, waraaqa soo qorta, dhibaatadiina sheegta, waxay ku odhanaysaa aniga dhibabay ma haysatee, maxaabay i geynaya? Tii dhibtu haysatay waa ilmo Soomaaliyeed oo ilmahaagoo kale ah, kaagana bere u imanaysaa, say kaa ugu dhacday adna kuugu dhacaysaa. Waxa wanaagsan aynu isfaro, caruuraheenna iyo dadkeenna aynu wada ilaalino, qabyaaladda iyo qolada aynu iska dayno, Soomaalinimo aynu ku shaqaysano, weliba islaamnimo. Soomaalinimo intaynu dhaafno, islaamnimo inaynu ku shaqaysano. Ilmaha yaree halkan taagan, anigu markaan arkay Soomaaliga meel bay xanuunta, kaan dhalayna meel bay xanuunta, kaana meel bay xanuunta, si baan wada xanuunsadaa, because waa ilma dee ilmahaygiya oo Soomaaliya. La odhan maayo waa reer hebel. Markuu halkaa taagan yahay waa Soomaali, kala xidhaano waa Soomaali. Aynu israacno, si wanaagsan isu raacno, si wanaagsan u wada soconno, si wanaagsanna wax u wada ilaashano, si wanaagsanna community wada samaysano. Dadku hadday israacsan yihiin waxba u hagaaga, laakiin hadday kala socdaan waxba uma hagaago. Marka waxaan idin farayaa, khaasatan dumarka. Raggu iyagu waaba iska kabash kabasho, meel aan ku tiranaba garan mayno, laakiin dumarow, kuwa dhibaataysanina waa inaka, kuwa caruurtoodu jabaysaana waa inaka, kuwa aanaf garanayna waa inaka. Bal sidii aynu wax u qabsan lahay, inaynu community u samaysan lahayn, aynu isu raaci lahayn wanaagsanayd, aynu falowgeeda isqabno oo isfaro. Oo marka la yidhaa waa laydin doonaya, aynu soo yaacno. Marka la yidhaa waxbaa la qabanaya, aynu soo yaacno. Marka la yidhaa waa la dacwoonaya, aynu soo yaacno. Awlaaddeena ilaalina, raggeennana Allaha soo sakhiro. Raggowna dumarka ha eriyina, raggowna dulqaata. Intaasaan idin faraya. Wasalaamu calaykum.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sacdiy Yuusuf. Waxaan ka imaaday Ealing, West Ealing. Waxaan kusoo biiray gudi, maxaa la dhahaa, ururkaneeta Somali Center for Positive Living. Waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay meel heer sare gaarsiiyo oo natiijada laga leeyahay meel fiican. Waa noo jeedaan ilmaheena meel kasta. Qaybtaas inaan ka hadla ma jecli, emotional noqonayo.
Imika filanayaa uma baahnin isbarasho kale, dadkii way isbarteen. Qof kastana magaciisa iyo xaafadda uu ka socda iyo fikirkiisiina wuu ka dhiibtay, inkastoon waxyaabaha qaarkood lagaga dhawaajiyey ajendaha labaad oo ka mid ahaa dhinaca wacyigelinta, laakiin waa la yara taataabtay. Maasha Allah, waan idinka mahad celinayaa. Waawan u gudagalnayba, ma aragtay, qodobkeenii labaad ee ajendaha ahaa wacyigelinta. Haddii aan anigu iminka ku bilaabo dhinaca wacyigelinta, waxaan odhan lahaa horta hore baahi weyn ayaa jirta. Masaajidyada laga hirgeliyey degmooyinka galbeedka London iyo jaaliyadaha jira ee laga diiwaangeliya dhinaca Charity Commissionka ama companyga ah ama maaragtay limited companyga ah, dhammaantood isku soo duuduub, meel iska wada dhig. Sida uu maaragtay Ibrahim ugaga dhawaajiyey, 30 sano ayaanu wadanka ku noolayn. Jaaliyadani aan anagu aasaasnay sanadkii 2011. Berigaas taariikhdu waxay ahayd 1dii Octoobar 2011. Magaca jaaliyaduna wuxuu ahaa markaas Hounslow Somali Community oo loogu magacdaray degmada aanu joogno iyo shacabka Soomaaliyeed ee degan degmadaas. Nasiib wanaag, waxaa ka tiro batay dadkii degmada Hounslow deganaa dadkii kale ee uga imanaya jaaliyadda degmooyinka kale. Dadkiibaa codsi yeeshay oo yidhi, "Magaca ma lanoo bedeli karayaa si aanu, ma aragtay, uga mid noqono jaaliyaddan?" Sidaa daraaddeed baa 2015-kii magacaasi u dhacay, doorashadiina ay u dhacday si qof kasta oo Soomaali ah, maaragtay, loo caawiyo. Dad badan baa yidhi, "Kelmadda Soomaali ka saar jaaliyadan si uu u noqdo jamac." Aniguna waxaan diidanaa shisheeye inuu, maaragtay, maalgelinteena iyo dadaalka bulshada uu soo dhex galo. Sidaa daraaddeed waxaan ka doorbidnay inaanu kelmadda Soomaali ay ku jirto, meeshuna ay tahay meel Soomaaliyeed, dadka iskalena ay yihiin Soomaali, dadka ka shaqeeyana ay yihiin Soomaali, dadka dhaxli doona xaruntaas aanu hirgelin doonana ay noqon doonaan Soomaali. Haddii shisheeye lasoo dhexgeliya ama magaca la bedelo, marka daaqadii baanu ka bixin lahayn Soomaali ahaan. Marka waxaan u baahnayn meel calaamadaysan oo dee 100-ka sane ee soo socda, insha Allahu tacaala. Inagoo maanta xaadir baanu nahay, beri iyo saa dambe iyo saakunta Allahu yaclam inaanu wada gaari doono, laakiin waa inaanu dhisnaa meel aan inagu leenahay, dastuur yar oo adagna la hirgeliyaa si meeshaasi ay weligeed u socoto oo, ma aragtay, jiilkeenna iyo jiilka ay sii dhali doonaan, caruurteena iyo caruurta ay sii dhali doonaan iyo kuwa kasii dambeeya meel ay iyagu, maaragtay, loogu faa'iideeyo, ay ku nastaan, ay ku fahnaan, ay u noqoto iyaga. Sida imika oo kale haddii lasoo qaado, maaragtay, Oxfam oo kale, waad aragteen muddo 100 sano ka badan buu jiray. Jaaliyado badan baa jira oo charity ah 100 sano ka badan jiray. Hal qof ama dad badan oo isku yimid baa u hirgeliyey. Qofba qofku markuu ka tago mas-uuliyadda haye, waa lasoo bandhigaa, dadkii baa lagu yidhahda kasoo qayb qaata, laakiin hawshii iyo dastuurkii iyo macluumaadkii magacaas wuu sii soconaya. Inaguna waxaanu rajaynaynaa magacan inuu weligeen ina daba socdo. Uma malaynayo in la bedeli doono, waayo doorasho badan baa dhacday, go-aankiina waa la gaaray, waa la hirgeliyey, registerka wuu maray, iminka salkaan dhulka dhignay, laakiin waxaan u baahanay inaanu riixno. Waa muhiim in aanu helno xarun. Jaaliyado badan baa jira, qaar wax qabtayna way jiraan, qaar maqaarsaar ahna way jiraan. Masaajidyadana, ma aragtay, waanu soo jiidan karnaa inagu marka aanu nahay dad isku duuban oo jaaliyad leh oo xarun leh oo saldhig leh. Masaajidyada iyo, maaragtay, culummadana waanu soo jiidan karaynaa. Jaaliyadaha kale ee ka jira galbeedka London ama London oo dhanna iyaguna way ka mid noqon karayaan jaaliyadan. Tartan kulama jirno iyaga. Siyaasadda kow waanu ka madax bannaannahay, qabyaaladda labo waanu ka madax bannaannahay. Haddana waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, waa jaaliyadda keliya soo jirtay 9-kii sane ee lasoo dhaafay weligeed iyo allaheed aan dowladda arji u qoranin, dhihin shilin na siiya. Taasna waa mid lagu faano. 9 sano ya guddigan aad aragtaan, 9-kii sano lasoo dhaafay 5 sano oo ka mid ayay ila jooga, 4-tii sane kasii horeysa dhalinyaro ayaa ila waday arrintan. Ya marka ulajeedada aan uga madax bannaanahay dowladda hoose, ama haddii aad idinku u garanaysiin minishiibiyada, minishiibiyadu macluumaadka ay u fidiso jaaliyadaha waxay waa waxa la yidhaahda, ma aragtay, project. Project waa wax bilaabmaya, wax dhammaystiraya, laakiin taan anagu diidanahay, ma doonayn inaanu wax bilowno haddana wixii uu dhammaado. Waa waxyaabaha ugu wacan jaaliyadaha Soomaaliyeed badanaa inay daaqadda uga baxaan iyagoo isdiiwaan geliyey. Funding baa la siiyey sanad, 2 sano, fundingkii baa dhammaanaya, lacagtii baa dhammaanaysa. Haddana markay rabaan inay mad kale dalbadaan, laga yaabaa in loo diido, laga yaabaa inay iyagii ku heshiin waayaan, daaqadda sidaasay uga baxaan. Marka goobaabin, ma aragtay, wareegaysa ayaa dadka la geliyey jaaliyadaha hoos yimaada dowladda hoose. Haddana caqli baa jira, dadku ma oga badanaa. Dad u shaqayn jiray dowladda sida anigoo kaleo muddo dheer aan u shaqaynaya degmada hoose ayaa fahmi karaya. Dowladdu waxa ay jeceshahay dadka isku filan. Dowladdu waxa ay jeceshahay dadka isku duuban oo kuus wax keena oo yidhaahda, "Intaasaa naga dhimanay, hal mar nagu saaciide." Marka goobaabinta lagu wareegayo waa khalad. Tafraaruqa iyo dhibaatooyinka badan iyo jaaliyad la-aanta iyo cod la-aantan waxaa inoogu wacan waa project base. Waxaa la rabaa iminka in laga hadlo oo kale FGM, maaragtay, gudniinka fircooniga oo kale. Dowladdii lacag badan bay ku shubaysaa, sanad buu soconaya, 6 bilood buu soconaya, 2 sano ayuu soconaya, kadib maxaa dhacaya? Thank you.
Marka sababta aan anigu u diidanaa weligay iyo Allahay inaan maaragtay dowladda gacanta hoos dhigana waxay ahayd dowladdii, yes, waanu hoos imanaynaa, yes, degmadii ay dowladdu maamuleysay baanu deganahay oonu ka shaqaynaynaa. Macluumaadkeena iyo wada shaqaynta gacmo furan baanu kusoo dhawaynaynaa, waanan u fidinaynaa inaanu la shaqayno, laakiin waxaan ka doorbidnay inaanu gooni u istaagno, innagu aanu noqono dad xorriyad leh, dadkeennii aan ku dhex abuurno kalsooni iyo midnimo, afaaraheennana si ayna iyagu usoo dhexgelin. Innagu sidaanu maanta u shirayno oo kale, dhib haddii ay yimaadaan, dhibaatadeennii xalkeediina aanu ka hadalno oonu u gudagalno sidii loo xalin lahaa dhibaatadaas. Marka horumarkaas waxaa lagu gaari karayaa dad isku duuban, isku wada fikir ah, isku wada jadwal ah, hal ciidan ah oo maaragta hadafkoodu yahay mid ka mida: sideenu horumar isku gaarsiin karnaa inagu? Waxyaabaha aad aaminsan tahay shaqsi ahaan jeebadaha kugu jiro, danta guud unbaa jecel ayaan jecelahay anigu inaanu ka talino. Marka far keliya foolma dhaqdo. Anigu waan soo halgamay intii aan soo halgamayey, waana ku faraxsanahay maaragtay hogaamintii aan soo hogaaminayay waqtigii aan u horay jaaliyadayda. Kama qoomamaynaya shaqadeydii aan ka tegay muddada dheer ee aan hayay, waayo halkan marka aan joogo waxaan dareemaa naxariis, waxaan dareemaa rabitaan, waxaan dareemaa kalgacayl, waxaan arkaa ficilada aanu qaadayno iyo horumarka aanu dadka rabna inaanu gaarsiino iyo dadka doonaya inay iyaguba horumar isgaarsiiyaan. Dad badan oo nolosha ka dhacay baa xafiiska noogu yimaada, dad badan oo maaragtay nolosha iminka kasii dhacaya ayaa xafiiska yimaada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dad kaloo maasha Allah oo wuxoogiina nidaamkoodii oo maaragtay isku filanna way yimaadaan. Marka dadkeenu jamac baanu ahayn, waanu isku wada dhex jirnaa. Innaga oo dhanna calaamad la inama wada saari karayo. Dowladdu calaamad bay ina saartay, waxay tidhi Soomaalida looma talin karayo, iskumana talin karayaan, waa disengaging and disadvantage. Haddana waxay yidhaahdeen sida loo helaa dadkaas, sida loola xiriiraa dadkaas aad iyo aad bay u adagtay, they are very hard to reach. Marka dowlad calaamadda ku saartay inaad gacanta hoos dhigatay, caqliga ku siinaya waa maxay? Marka hore soo ma fiicna inaad adigu ficil samaysid? Soo ma fiicna inaad fikirkaas ay dowladdu aaminsantahay inaad wax ka bedeli kartid? Ma og tahay in ay dowladdu adiga kuu baahan tahay, aadan adigu u baahnayn dowladda? Marka waxyaabo badan baa inaga maqan. Insha Allahu tacaala marka aanu guddi helno, guddiga fulinta, guddiga jaaliyaddana marka aanu dhammaystirno, insha Allahu tacaala dowladaha hoosena waan isku soo xiraynaa, innaguna waxbaanu qabsanaynaa dhammaanteen. Waxaana jeclaan lahaa bal sidii aad idinkuna uga qayb qaadan lahayd xarun dhiskan ololaha maaragta la magac baxay maalgelinta iyo dadaalka bulshada inaad ka qayb qaadataan idinku. Marka bal yaan kusoo wareejiyaa microfoonka oo wacyigelinta sii wadaya intaanu usii gudbin maaragtay doorashada maaragtay labada guddi?
Aad baan naga mahad celinayaa in makanaysa aan ku guuleysan halkan aan isugu nimaadno. Arrinka wacyigelinta markay noqoto, aniga personal aad bay taabanaysaa. Waxaa jira baahiyo fara badan aynu qabno. Anigu qudheed markaan waddanka imi dhowr toban sanaan jira oo baahiyaha waan la soo kulmay. Marka dadkana marka iyagu iscaawiyaan baa waxay yidhahdaan Ilaahayna ina caawinaya, laakiin dadkuna ay ku ixtiraamayaan. Marka arrinkan uu Masamatar ka dhawaajiyuu leeyahay is hard to reach Soomaalida. Anigu qudheedaba qaar igu yidhahdeen caddaan iyo qaar xitaa Hindiya communitygooda magaranaysa waxbaana ka jira, waayo Soomaaligu waxaad moodaa si markaanu eegno marka qaarkood oo kale observation waan sameyn, waa inaan inaga is eegno, waama ka baqnaaba social worker baa soo socda, ah, booliis soo socda, ah. Marka meesha haddaa dhuumatid dee tug baa lagu malaynayaa. Waxaa la yidhi qof xunay inuu wax qarsanayaa la moodaa. Marka inaan inagu horta mindsetkii mentalitygeena aan bedelo, sababtaa inagu waxaan nahay taxpayers, ma garatay? Inagoo dhan waan wada shaqeynaa, marka sharci baynu wadda ku leenaha, marka qaybtana waa inaan qaadano, ma garatay? Ta kale waa inaan ownership yeelano. Waddanka waan deganay, mana deganin, ma garatay? Qaaraan isnaqaana masaajidka deganaa waxay yidhahdeen, "Yuusuf, anagu waan gurinaa, goormaa guuraysan?" War heedhe, 30 years baa deganeedeen meesha, after you not going nowhere, ma garatay? Marka at least haddaa adigu xitaa maskaxda bedel. Qolyaha masaajidada Ilaah kheer ha siiya. Anigu qudhada fundraising officer baanu ahaa 6 months Alfurqaan, qaybta lacagaha masaajidka lagu guuleystay, Qubay Daarusalaam soo shaqeeyey. Daacad marka loo wada hadlo, waxay yidhahdaan anagu we done our bit. Sheekhu moogtahay isagu salaad wuu ku tujiyey, ku muxaadareeyey, aakhire wuu ku xasuusiyey, laakiin de adduunyada waa inaad shaqo tagtid, soo maa, oo dadkii active aad noqotid. Marka marka qaarkood oo kale xogaa way sirba hadilaayo, waxaad moodaa sheekhu inuu dahab kasoo daadinayo cirka. Marka taa qudhida waa inaan bedelno, qof kasta specific wuxuu yahay, specialist uu yahay, yani lagu dhiirigeliyo, lagu caawiyo. Waa laga dhawaajiyo, waxaa la yidhi Soomaalida markay dhibka qabto waxbay qabsadaan.
Marka sidaynu mechanismka u sameynay, aynu masaajidada u iibsanay oo qeybahoodii buuxiyey, ayaynu halkana xarun weyn oo jaaliyada u yeelaana. Xaruntuna wallahi waa muhiim in la yeesho. Anu magaalo berigan yaraan deganaan jira dhaho Odense, jasiirad ku taal Denmark, jaaliyad baan lahayn. Jaaliyaddu markaa waan jeclaa, 200 oo koron meelahaas mise 100 koron lacagtooda baa la bixin jiray. Beri dhexdeeda baan tegay laba dadtana waxaan arkay meeshii oo meeshii kir ahayd, meeshii oo redevelopment lagu sameeyey, dhibanadii la bedelay. Marka haddii aadan meel
Waa ku keliyeysana keligeen. Maanta wehel baan haysanaa sidaan u jeedo. Marka Samatar waxaan u malaynayaa mar dhow haddaan faraha laga qaado inuu isdhiibi doono. Meeshan wuu ka dhintay, intaasoo sannadood buu iskaga daba laabanayay. Annagu waxaan isku daynay intii dhowr sano ah inaan garab siino, la shaqayno, annagoo waxba qaadanin, guryaheena kasoo tagnay, dadka qaarkiis caruurahoodii kasoo tageen, in intaas dadka wax la taro. Ujeedada ka dambeysana waxay tahay adduunyadan wax fiican baad samaysaa, aakhirana ajar baa kugu socda, sumcadna waad ku helaysaa. Saas darteed center annagu aan leenahay waa laga maarmaan, sababtoo ah markaad center leedahay waxaad helaysaa qeyb caruurta tuitionkoodii lagu siiyo, qur-aankii in meesha lagu baro, af Soomaaliga in lagu baro, caruurtii inay meesha ku saaxiibaan, hooyooyinkii inay stresska iskaga saaraan meeshan oo shaahaya sheeko laga sameeyo, dhaqan celin inay noqoto oo culturekii laga sheekeeyo. Harqaan baa lagu samayn karaa, waxaa lagu samayn karaa sports, waxaa lagu samayn karaa wacyigelin, caafimaadkii guud in laga hadlo, integration in laga hadlo, isdhexgalka xataa bulshada. Waxaa dhici karta hooyooyin ama aabbayaal wadankan ku nool 20 sano haddana aan aqoon sida loola macaamilo dadka ajnabiga ah. Jay waxaan kaaga wadaa waa inaad taqaanaa meeshaad ku nooshahay sida looga dhaqmo, sida loo fakero, sida wax looga qabsado. Laakiin annagiibaa isku noqono keligeen. Marka marna aan saaxiibtinimo iskugu nimaadno inaan stresska iska saarno, marna waa inaan la soconnaa wadanka aan ku noolnahay dadkiisa sidaan ula dhaqmi lahayn. Oo waa muhim integrationka. Marka intii haddaan gacan la helinin oon laysku duubnaaninin, maanta hadduu aroos jiro, diric anugu kuma jiro, ma aqaan, ma koleytaba qiimaha ma aqaan, laakiin waa arka naaga diric 400 baan ka bixinaya. Garbasaarka dukaan halkan ku yaalan anigu waa uma 400 malaha waaba yaremiya, anigu ila batay. Waxaa jira dukaan Southall ku yaala, magaciisa ma aqaane, nin baa halkaas u fadhiya ha naagaha garbasaarkaas naagtan saaran naag ma aha. Anigu weli ima soo gaarin garbasaarkaas, ma aqaano. Marka may Southall ku yaalaa, Rambo la yiraahdaa hamiya, lama socdo. Marka aroosyada ma tago. Marka waxaa laga yaabaa habeenkaas inay 700 oo pound ama 800 inay ku labisan tahay, laakiin haddii la yidhahdo shan shan boqol la iska aruuriyo, waxbaa lagu samaysanayaa, dhib bay ku tahay. Ha, laakiin habeenkaas arooska 1000 pound bay ku tagtay. Haddii la yidhahdo qabiilka wax loo aruurinaya, kunkii way bixinaysaa. Haddii la yidhaahdo wasiirkii oo adeerkeed lixaad toddobaad ahaa ayaa imanaya caawa, hadduu xataa yahay kii adduunka gedin lahaa, isagu waa saxsan yahay mar walba. Caawa xafladii baa loo samayn, hoteelkii baa la bixinaya, cameramaankii baa la bixinaya, casuumaadii, wax walba. Habeenkaasna 500 baa dhimatay. Laakiin tanoo kale ma dhici karto. Caruurtii gaalshiray ku dhammaadeen, caruurtii drugs baa ayaa dhameeyey, caruurtii dariiqay wada taagan yihiin, waxbarashadii way ka saaqideen. Ma fahamtay? Dhibaatada gudaha taalla mid ka daran ayaa dibadiina taalla. Hooyooyinkii way wada cabaadayaan. Marka aniga markaan hooyo ahay lacal oon cabaadayo, waa inaan ku talagalaa cabaadkan sidaan u xallin lahaa. Laakiin haddaa iraahdo maanta dhibaatadeeda aan sheeganayo, dariiqi aan ku xallin lahaana aana anigii ama aana ka mid noqon ama aana uga horreynba, xalkii ma gaarayno. Marka please, Samatar keligiis waxba ma qaban karo. Annagu xafiiskan kala shaqaynaa, laakiin intaas ka badan Samatar uma qabano, uma garata. Xafiiskana runtii markii wax loo baahdo jeebkeenaan ka bixinaa. Dad baa u malaya in wax laga qaato xafiiska. Annagaa jeebkeena xafiiska ku wadna intaasoo sannadood. Saas darteed waa ku faraxsannahay, waa ku jecelnahay wiilkeenna. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waan in lagu dhiirageliyaa, waa in looga qayb qaataa. Yaan la cabaadin kaliya ilmaha layga xiray iyo ilmaha layga dilay un yaan la dhihine, sidii waxaan wax looga qaban lahaa falankeeda meeshaanay ka bilaabanaysaaye aan u wada howlgalno.
Hal qodob waan u arkay inuu muhiim yahay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Samatar markii jaaliyadda la aasaasay, qorshe wuxuu ahaa in qoys walba oo Hounslow Borough markaas ka tirsanaa ama degan in 150 gini oo registration uu bixiyo si loo helo lacag aan ku abuurno position dadkii laga caawiyo. Marka Arrintii waan qabanqaabinay, waan la qabanqaabiyey, guddi baan sameynay Isleworth iyo Hounslow qeybaheeda kala duwan. Marka waxaan filayaa wax saas oo buuran kama hirgelin. Marka waxaa loo baahan yahay guddiga maanta la qabanayo. Hadda waaba soo badanayba, galbeedkii o dhan baa yaa laga dhigay. Marka galbeedkii maadaama laga wada dhigay degmooyinka oo dhan, degmo walba in laga sameeyo guddi oo qof walba qofka dariskiisa uu soo jiido oo registrationkii la sameeyo. 150 gini waxa lagu raadinayaa ka badan, waa siday walaashay u sheegtay hadda. Waxaan ku dari lahaaba diraca 800 haddana uu qarxab leeyo, habeenka dambe haddana lama geen karo. Marka maadaama kunkii uu qarxayba aan habeenkii dambe aan lagu tegi karin, qaraxii halkan hanoola keenan qabaa nagu qarxa annaga wax noo qabanayaa. Marka waxaan dhihi lahaa hala communityga la taageero, khaasatan dumarka, ayagaa firfircoon. Walaashay baa sheegtay, ayagaa dhaqaalihii ku dambeeya. Raggana hurdadaa ka kaco oo aan intaan is abaabulno, kafeegan la fadhiisanayo keliya wax ma taraye, aan intaan guddi samayno, qoysaska 150 oo diiwaangelinta ah intaan ka soo aruurino, aan positionkeeni aan raadsano. Ani sidaasaan qabaa. Qof aan dadaalinna gurigiisa waxba kuma imaanayo. Marka waa in la dadaalo oo guddi la sameeyo. Guddigan jaaliyadda ma guddi xaafadeed albaabada garaaco oo tabliiq noqda in loo baahan yahay, oo tabliiq ahaan u shaqeeyo oo tago albaabada garaaco, dadka soo diiwaangeliyo oo lacagaha 150 ka soo qaado. Intaasaan ku dari lahaa. Dhibaatada way badan tahay, waad ogtihiin, ilmaheeni bannaankay taagan yihiin, systemkii wuu isbedelay. Marka wixii aan wax ku qabsan lahayn haddaanan gacmaheena ku raadsanin, fadhiga noogu imaan maayo. Insha Allah hala dadaal, khayr badan rajayna.
Allahu khayran. Dhammaantiin waa idinka wada mahadcelinayaa fikirkiina qaaliga ah iyo wacyigelinta aad ka dhiibteen isla shirkeenna ama kulankeenna maanta ah. Shaqsiyan Samatar ahaan, horta hore baahidu aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Hase ahaatee jaaliyad Soomaaliyeed iyo ma aragtay masaajid Soomaaliyeed iyo minishiibiyadan hoose in ay adiga baahidaadii xal kuu keento ha ka fikirin. Waxaa loo baahan yahay inaad ficilkii adigu aad samaysid, tallaabadii waa inaad adigu qaadid oo aad codkaagii qiimaha lahaa aad qiimo u sii yeeshid adigu. Waxaana inaga maqan inaga dhinaca ma aragtay siyaasadaha politicalka, sida Labourka oo kale, sida maaragtay Independenceka oo kale, sida maaragtay UKIPka oo kale, sida maaragtay Conservativeka oo kale. Dadkeenu way ku yar yihiin dadka registeradaas ku jira aad iyo aad. Soomaalidu gebigooda haddii la isku wada daro 70% waxaan anigu aaminsanahay shaqsi ahaan inay Labourka u codeeyaan, laakiin 70%kaas laga yaabaa 5% ama 10% inay registerka ku jira, inta kale aysan wakaasaa. Taasna waanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala gabagabada ma aragtay iyo muhiimadda ay leedahay in la iska diiwaan geliyo xibsiyada jira, xisbiyada ha, sorry, kelmadii baa igu adkaatay. Ha, marka taasna waanu ka hadli doonaa, waana muhiim. Anigu mid baan ka mid ahay, qayb ka mid ah. Markii aan jaaliyadan aasaasayey, waxaan ka qayb qaatay shir ay dowladdan aan imika xaafadan aan joogna Hounslow ay qaban qaabisay oo la magac baxay wax la yidhaahdo Ethnic Minority Consultative Meeting, oo ahaa in la saaro dadka maaragta minority-ga ah xoogga in la saaro, la tuso ummadii dhibaatada ay dadkaasi ku sugan yihiin. Marka shirkii la qabanqaabiyey waxaa la iisoo bandhigay natiijo ay dowladda hoose ay soo diyaarisay sanadkii 2002dii ilaa iyo 2006dii, tiro ay soo koobtay dadkii maaragtay minority-ga ahaa iskuullada iyo maaragtay jaamacadaha iyo maaragtay collegeka dhiganayay ay soo diyaariyeen bay ahayd. Marka waa natiijadii waxbarashada. Marka bog kasta marka aad aragtid, qoomiyad kasta way ku qornayd natiijooyinkii ay keeneen. Xagga ugu hooseysa waxaa ku qornaa Soomaali. Laba group baa laga kala dhigay natiijadaas: groupkii keenay darajadii degmada laga rabay ama ka batay iyo groupkii ka keenay darajadii degmada laga doonayay wax ka yar dhibcihii looga doonayay. Marka dhibcaha hoose, bog ugu hooseeya, weliba qaybta ugu hooseysa ayay Soomaalida ku jirtay dhinaca waxbarashada oo ka mid ah akhriska, qoraalka, higaada, Maths, science, English, wixii oo dhan isku soo duuduub xagga hoose ayay maraysa. Marka maalintaas ayaan anigu xoogga saaray sidii aan bal wax uga qaban lahaa dhinaca waxbarashada, maadaama aan dowladda hoose u shaqaynayay, maadaama aan u shaqaynayay kooxda guryaha. Arrimaha guryaha la iima ogolayn inaan dhex galo. Waad garan karaysaan, Ilaahay caqligu idin wada siiyey dhammaantiin, waa waxa la yidhaahdo conflict of interest, because adigoo kooxdii guryaha u shaqaynaya, communitygaagiina kama caawin kartid waxyaabaha ku saabsan guryaha, because dastuurka aad ku shaqaynaysa ayaan ku ogolayn. Marka managerkaygii baan la yara sheekaystay oo waxaan ku iri, dee shirkaasaan ka qayb galay dhinaca waxbarashada, waxaana jeclaan lahaa Soomaalida inaan wax u qabto, maxaan dhex geli karayaa, maxaan la jaan qaadi karaya, maxaase la ii diidan yahay qof u shaqeeya dowladdiiyo kale, si ayna aniga dhibaato iigu imanin? Wuxuu igu yidhi, "Samatar, dhinaca youthka iyo waxbarashada haddii aa gashid dhibaato kuuma imanayso, laakiin arrinta guryaha isku taaban iyo waxa ku saabsan guryaha sida canshuurta iyo kirada iyo waxyaabahaasoo dhan." Wuu igu dhiirigeliyey, wuxuuna igu yidhi, mararka qaarkood markaa u baahantay inaad shir ka qayb qaadatid, anigaa fasax ku siinaya. Waanuna mahad celinaya ninkaas. Waxaa la yidhahdaa Mark Hines, waa Afro Caribbean, wuxuuna kasoo jeedaa, ma aragtay, Barbados. Barbados, Barcelona aan oran gaaray, Barbados buu kasoo jeedaa, waa Afro Caribbean. Waa wiil wanaagsan, uu igu dhiirigeliyey, waqti fiicanna isiiyey. Marka iskuulladii markii aan tegey, waxaan ogaaday dhibaatada dhanba inay ka timid innaga waalid ahaan iyo arday ahaan, labada dhinac. Waayo hooyo dhinac bay u silcaysaa, ardaygiina dhinac buu u silcayaa. Macalimiintiibaa il gaar ah ku haysa ama ardaydii kale uu la dhiganayay iskuulkaasa isagii dulmi ku haysa, uuna hadlaynin, waana cod la-aan. Waalidkiina iskuulkiibaa weeraraya, wiilkaagii dhibaato badan buu keenayo, isagiibaa khaladkii oo dhan lagu lifaaqaya maadaama uuna cod meeshii isagu ku lahayn. Marka dhibaatooyinka ardayda inaga haysata waxaa inoogu wacan community ahaan. Innaga ayaa loo baahna inaanu hirgelino waxa la yidhaahdo parents committee and students committee oo inoo noqdo codkii, indhihii iyo lugihii isla iskuulkaas. Haddii ay dhibaata ka dhex dhacdo iskuulkaas, kaba soo qaada iminka degmadan aan joogno mid ka mid a aanu qabsano magaciisa Cranford Community College tusaale ahaan, haddii aan usoo qaadano iminka, haddii aanu haysan lahayn afar waalid, laba dumar ah iyo laba rag ah, oo inoo noqda guddiga, maaragtay, iskuulkaas, oo inoo noqda parents committee, iyo afar arday oo laba wiil iyo laba gabdhood oo iyaguna inoo noqda codkii ardayda, sideeddaa qof tababar saa'ida ayay iskuulku jecel yihiin inay u fidiyaan. Kow. Ta labaad, dhibaata markay meeshaas ka dhex dhacdo, waalid kasta wuu ogyahay inaanu leenahay committee meesha inoo joogo, dhibaatadii dadkaasaa loo dhiibaya, iyagiina waxay la xidhiirayaan oo ay xalinayaan arrintaa yaree iskuulka, si uuna wixii u badanin, u fidin, oo ka hortag aanu u samayno, si aanu u dhaqdhaqaaqin oona uga qayb qaadanin shirar badan oo laga eryayo ardaydii Soomaaliyeed iyagoo 4 sano soo dhiganayay, 3 sano soo dhiganayay imtixaankii weynaa GCSE da A levelka, iyagoo doonaya sanadkan inay xiraan, baa khalad yar lagu eryaya. Wiilkaa yar ama gabadhaa yar badanaa maxay ku dambeeyaan? Koolejyada aan waxba laga baranin, koolejyada xorriyadda lagu siiyo dhalinyarada. Macalinkaas meesha imanaya uu yahay macalin xitaa isagana iskuul kale laga soo eriyey, oo aan caruurtaadii jeclaynba inay horumar gaaraan, wakhtigoodiina isla iskuulkaas ku luminayaan. Marka dhibaatooyin badan baa jira dhinaca waxbarashada, dhibaatooyin badan baa jira dhinaca guryaha, dhibaatooyin badan baa jira xitaa cudurka dhimirka, mental health. Imise waalid, imise dhalinyaro ayaa iminka la rafaadsan oo la dabaalanaya caafimaadkaas dartiis, laakiin aan haysanin caawinaad, wacyigelin, dhiirigelin iyo qof garab istaaga? Oo imise dhalinyaro ayaa la iska duray iyagoon u baahnayn in la duro? Marka codkeenii meeyey? Iskuulladii waanu ka hadalnay, isbitaalkii yaa inoo jooga? Meel kasta waxaa lagu soo wada sawiray mashiino oo laleeyahay mashiinka isticmaalo, isdiiwaangeli, waxaaga ku qor, xagga ku samee. Hooyadii afkii Soomaaliyeed ma garanayso, afkii hooye ma garanayso, afkii kale ma garanayso, luqadii ma garanayso. Ummaddeena anigu hoos uma dhigayo, laakiin dad liita ayaa inaga inagu jira. Dad wanaagsanna way inagu jiraan, laakiin dadkii liitay ayaa bata. Ama afku ha ina maaragtay ciilo ama aqoon aanu yaanu u lahayn. Aniga ayaaba arkayba waalidiinteena, waana dareemi karayaa marka aan foomamka buuxbuuxinayo, hooyooyin badan markaan ku iraahdo qaarkood, "Magacaaga ii qora si aan foomkan u khaldin higaadaada," been ma sheegayo, Baasaboorkeedii bay ka eegaysaa higaadda, markaasay qoraysaa. Marka hooyadaasi dhibaatadaas iyadu ma lahayn, dhibkaasna iyadu ma lahayn. Waddankeenii laguma soo tababarin, lama siinin fursad ay wax ku barato, kana fursad kuma ayna helin. Caruur bay korinaysaa, ma caruur bay korisaa, ma iyadiibaa horumar isgaarsiisa? Waxyaabo badan baa jira oonu inagu u baahanay inaanu il gaar ah ku fiirino. Waalidiinteenna maaragtay iminka ladanna inay eegaan dadka liita, ay u fidiyaan caawinaad. Innaga ayaa lainooga baahan yahay fursadahaanu u baahannahay, baahideenna inaanu dhabar goyno oonu u fidino fursado badan si aanu u caawino ummaddeennii, horumarna aan u gaarsiino. Marka anigu markii aan dowladda ka tegayay sababaan uga tegay. Sababta aan u diiday inaan lacag uga qaadano dowladdu waxay ahayd tan: inagu aanu horumar isgaarsiino, shisheeye uma baahnin, innaga ayaa isku filan. Laakiin sida uu iminka maaragtay Cumar ugaga dhawaajiyey sanadkii 2012 iyo maaragtay Foosiye sama ha way kasoo qayb qaadatay shirarkii aanu ku qaban qaabin jirnay degmada Hounslow, iskuulka weliba Lambton School sama ahayn, oonu ku bilownay 150-ka geni. Markaas degmada Hounslow bay ahayd. Marka waxaanu nidhi degmadan Hounslow tirada ku jirta waxay gaaraysaa ugu yaraan 8 ilaa iyo 10,000 oo qof. Waxaanu nidhi waxaan u baahannahay 1000 qof oo ka mid ah in uu shaqsigaasi bixiyo ama familkaasi bixiyo hal mar oo keliya 150 geni. Marka aad ku dhifatay 1000 geni 150 waa 150,000 oo geni. Makhaayadaha ku yaalla High Streetka mid ka mida ma ku iibsan karnaa inagu intaas? Waan ku iibsan karnaa. Warehouse ma ku iibsan karnaa inagu? Waan ku iibsan karnaa. Marka suurtagal ma noqonin. Dad badan oo fii sabiilillaahi oo rabitaan iyo baahi jirtay oo isdiiwaan geliyay oo registerkii soo maray way jiraan. Dad badan oo isqoray oo ballan qaaday inay lacagta bixiyaan way jiraan. Laakiin maalintaas uu shirku jiray iyo ballanqaadkii, sheekadu halkaasay ku dhammaatay oo dad kale oo kasoo qayb qaatay oo xafiiska yimid oo wax bixiyey haba yaraatee ma aysan jirin. So 2012-kii baan wadnay, 2013-kii, 14-kii, 15-kii baa la gaaray. Kiraa lanagu yeeshay xafiiskan. Dowladdii waan ka madax bannaannahay, sida ay Faaduma ugaga dhawaajisay, jeebadeenna ayaanu ku kabi jirnay si aan xafiiskan lanooga xirin. Bahdilaad bay annaga nagu noqotay dadkii mas-uulka ka ah jaaliyadan haddii laynaga eriyo xafiiskan, because kiradii xafiiskaanu bixin weynay. Waana bahdilaad jaaliyad Soomaaliyeed oo albaabkeedii laga xirtay. Annagiibaa dhabarkeena xiranay oo jeebadeenna ka bixinay, taasna been kuma sheegayno. Sanadkii 2015 membershipkii baanu joojinay, wuu socon waayey because dadkii waxay iska dhaadhiciyeen 150 geniba maskaxda gashadeen, laakiin ma fahansana muhiimadda iyo faa'iidada uu dhali doono 150-ka geni aad hooyo u hurtay ama aabba aad u hurtay jaaliyadaadii. Laakiin tiradii bay qabsadeen, maskaxda gashatay, maya, lacag baa lanagu cunaya annaga. Waa sida ay xaaladdu tahay, uma jaxin jixin. 2015-kii membershipkii baanu joojinay. Meeshii waxaanu ka dhignay pay as you go, si at least kiradii xafiiska aanu uga walwalin. Annagu wakhtigeennii baanu u hurnay jaaliyadda, aqoonteenii baanu u hurnay, xooggeenii baanu u hurnay. Haddana intaanu gacanta jeebadda gelinay inaanu maalkeennii u hurno waa khalad. Dadka la caawinaya waa inay bixiyaan lacagtii kirada xafiiska, way bixin waayeen. Pay as you go, Faadumo ayaa maaragtay noo hirgelisay arrintaas oo tiri sidan kuma socon karayna, waa inaanu samaysanaa pay as you go. 15 geni baanu ka bilownay sanadkii 2015. Sanadkii 2016 haddana waxaa laga dhigay shan baa lagu daray, 20. 20-kii baa socday sanadkii 2016, 20-kii baa socday sanadkii 2017, 20-kii baa socday sanadkii 2018. Sanadkii 2019 waxaan joojinay member pay as you go-gii. Waxaanu ka dhignay haddana fursaddii. Dad badan baa yidhi aniga waxaa la ii qaatay inaan bixiyo maaragtay membershipka oo ah 150 sanadkii, bishii 12 geni bar soo noqnoqo bishaas oo dhan, wakhtigaa aad adigu haleeli karaysid ha lagu saacideeyo. Dad badan baa ka faa'iidaystay oo ka mid ah Cabdikhadar halkan oo inoo fadhiyay, dad kale halkaa fadhiya way ka qayb qaateen. Sanadkii 2019 membershipkii baanu hirgelinay, 18, istakfurla, 18 dhammaadkiisii ilaa iyo 19 buu socday. 19-kii bartamihiisii marka la maray 6 bilood, bishii lixaad, dadkii ballan qaaday inay membershipka bixiyaan ma aysan bixinin. Qaar hal mar bixiya way jiraan, qaar laba jeer, saddex jeer, afar jeer in yar in yar u keenay way jiraan.
Dadka ma dhibin. Waxaanu ku niri, waxaad awoodi kartid sii bixi, maalinta aad ballanta leedahana wax yar iska soo qaado, iska sii dhammaystir, rasiid baa lagu siina, waa lagu qoray si aad u noqotay full member marka aad dhammaysatay 150-ka geni. Dadkii ka faa'iidaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, duco fiican bayna siiyeen, kalsooni bay isa siiyeen. Mar kasta way kusoo talageli jireen xafiiska. Laga yaabaa wiigii hal mar haddaan la qaabilin, laba jeer, saddex jeer baa la qaabili jiray. Way iska iman jireen. Warqad baa maanta iisoo dhacday, ma garanayo waxay tahay, bal ii yara akhrisa mataro. Yacni de kalsoonida la isa siiyey baan anigu idiin muujinayaa. 150 kaagini faa'iidadu ummadda u dhalay, annagana waxay nagu caawisay kiradii xafiiska aanu sanadkii oo dhan kiradiisii ku qadimnay, si aanu uga walwalin kiradii xafiiska. Dadkiibaa maaragtay markii la marayay 2019 bartamihiisii ayaa dadkii lacagtii bixin waayeen. Haddana waxay noqotay inaanu membershipkii joojinno sanadkii 2019 October. Qofkii ugu dambeeyey oo registerka soo mara wuxuu ahaa October 2018. Waxaan nidhi ilaa iyo October 2018 dadkii memberka noqda ayuu xafiiska u xiran yahay. October iyo wixii ka dambeeyay 2019, wixii ka dambeeya, membershipkii waan joojinaynaa, waxaanu ku soo celinaynaa pay as you go. Bal dadku ha dareemaan muhiimadda ay leedahay in laga mid noqdo member jaaliyadda. 30 baanu ka dhignay imika sanadkan aan ku jirno 2019, laba kun, well, sanadkii lasoo dhaafay October iyo wixii ka dambeeyey. Sanadkan aan ku jirno 2020 oo bishii labaad aan ku jirno. Marka shantii bilood ee lasoo dhaafay imika dadku waxay bixinayeen saacadda ay halkan imanayaan markiiba 30, 30, 30, 30. Anigu shaqsi ahaan raalli kama ihi inaanu 30, 30, 30 qof aan awoodi karin aan ka qaadno, laakiin danta ayaa nagu kaliftay. Xafiiskii mayaanu sii joognaa mar kasta? Ma jeebadeennii baanu wax ku kabnaa xafiiska kiradiisii, mise waxaan ka walwalnaa kiradii xafiiska, waxaan ka walwalnaa xaqaljaabkii jaaliyadda, shaqaalaha jaaliyadda, ma waxaan ka walwalnaa kiradii, ma aragtay, xafiiska iyo dhibaatadii ummadda haysatay? Saddexdaa walwal baan iskugu kaayar darsamay, waanan xamili kari weynay. Sidaa daraaddeed baanu niray iminka dadkii cidhiiri hala geliyo, marka ha fahmaan faa'iidada ay leedahay xubinnimada in laga mid noqdo membership jaaliyadda. Marka insha Allahu tacaala waan la soo celin doonaa, maaragtay, membershipka, waa haddii aanu inagu isku gaarno, maaragtay, oonu labada guddi aanu dhisno, oonu habayno, oonu samaysano, maaragtay, dastuur gaar ah. Haddii la isku raaco arrintaas, waa la soo celin karaya. Innaga ayay inagu xiran tahay. Ilaa iyo inta go'aanka laga gaarayo, dee pay as you go-gii baa sii soconaya ilaa iyo intaanu ka helayno xarunteena. Haddii aanu xafiis dowladeed helno oo kiradu ay jaban tahay, dee lacagtii waxbaa laga dhimi. Laakiin sanad walba waad ogtihiin waddankan lacagta kor bay u kacaysaa, kiradii xafiiska kor bay u.